إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbi wala ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa cashirkeenii 35aad ee kitaabka Tuxfat Lmushtaaq, 40 xadiidan fi taskiyati walakhlaaq, waana xadiidkii 33aad. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa akhlaaq kaloo cusub oo akhlaaqda tii 19aad oo dhaqankii axaadiidtu ay ka soo sheekeynaysay wanaagsana ah. Dhaqankaa wanaagsani alcafu, inaad dadka cafida wey. Dadku wax walbaa dhex mara, dhiig baa dhex mara, dhaqaalaa dhex mara, xoolaa dhex mara, xilaa dhex mara, waa la isxantaa. Oo Soomaalidu waxay dhaheen dadkuna waa xandaaq, xooluhuna waa xaabdaaq. Inun baa wax kaa sheegi, inun baa wax kuu dhimi. Oo inaad cafida dadka, alcafwu in cafiska. Can Cabdillahi bni Camr Alcaas radi allahu canhuma anahu samica nabiya sala allah alay salam, saxaabigaa nabiga wuxuu maqlay leh, yaquulu leh calaa mimbarihi, mimbarkiisa korkiisa oo ku taagan: irxamuu, naxariista, turxamuu, waa laydin naxariisan, wakfiruu, dadka u dhaafo cafiya, yukfar lakum, waa la idin dhaafayaa. Weylun, cadaab baa liaqmaaci alqowli, hadallada xun iyo afxumada u sugnaaday. Weylun, cadaab baa lilmusiriina, kuwa ku adkaysanaya ee ku madax adaygaya u sugnaaday, aladiina yusiruuna, kuwaasoo ku madax adaygaya, calaa maa facaluu, waxay sameeyeenee khaldanaa, wahum yaclamuuna, iyagu og inay khaldan yihiinoo ku sii adkaysanaya dembiga, kuwana cadaab bay leeyihiin. Xadiidku waa afar qay jumlo. Jumlada u horeysa ee naxariista ah, alraxma, waynu soo marnayo cashiradii hore, inaan qofkeeda aan naxariisanin loo naxariisanin, man laa yarxam laa yurxam baynu soo marnay. Halkaas aynaan kaga soo hadalnay raxmaddu muhimadda ay leedahay. Waxayna ahayd xalqadii cashirkeennii 24aad, bimacnaa 10 cashir ka hor baan soo marnay, oo xadiidkii 22aad aynu ku soo marnay. Ta labaadna waa maxalu shaahidka iyo munaasabadda xadiidka weeyo: waqfiruu, dadka u dhaafo cafiya, yakfir allaahu lakum, ilahay wuu idin cafinayaa. Arrintaa Ilaahay inuu saa yeelayaa in badan buu Qur-aanka ku sheegay: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas, kuwa dadka iska cafiya waxyeela, wallahu yuxibu almuxsiniin. Walaman sabara wagafar ina dalika lamin casmi alumuur. Walaman sabara, qofka iska sabree dulqaata, wagafara, iska dhaafa, qofka iska cafiya, ina dalika lamin casmi alumuur, arrimaha waaweyn bay ka mid tahay. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah, qofkii cafiya ee haddana wanaajiya ajirkiisa Ilaahay buu ku leeyahay. Abu Bakr radi allahu canhu ardaahu fii qisadii ifkigii Mistax oo qaraabo ahaayeen, isagana uu biili jiray, markuu sheekadii beentii Caaisha laga fidiyey ka qayb qaatay, waa kii ku dhaartay inuusan wax dambe oo dhaqaalayna u yeelanaynin. Ninkiina markii wuxuu ogaaday waa kii toobad keenay. Ilaahay baa yidhi Abubakar waa kii la hadlay oo qura fii kitaabihi: walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yu'tuu ulilqurba waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illah walyacfuu walyasfaxuu, ha cafiyaanoo ha u dhaafaan. Alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum, miyaydaan jecleen idinkaba qaladkiina Ilahay inuu idiin cafiyo idiin dhaafo? Waan jecelahay weeye, anoo khaldamay in lai dhaafo, adiguna dadka khaldamay cafiyo u dhaaf. In badan baa Qur-aanka laynagu dhiirigeliyo oo lagu boorigeliyo qofku inuu wax cafiyo, iska dhaafo, iska saamaxa dadka. Waxaana layna yidhi nabiga alay slam waa ki yidhi: wamaa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa cizan. Addoonka cafiska cizi iyo sharaf buu Ilahay agtiisa ka ziyaadsadaa. Aakharana kuu roon inaad cafida, adduunkana kuu roon. Adduunka kuu roono uurkaaga iyo laabtaada cuqdad iyo xiqdi iyo cadho ka buuxi lahayd baa ka dhaqmay oo qalbigaagaa nadiif kuu noqon.
Ciil ku seexan maysid, aakharana kuu roon oo xaqaagii aad cafiday sadaquu kuu noqon, isagoo ajirkiisu badan yahoo labanlaaban yahay baad heli. Haddii laakiin aad ku dhaganaato intaadii unbaa lagu siin, aakharana kuu roon, walaalkaa muslimka inaad ka cafido u roon, hadha intii camalkiisa laga ka qaadan lahayd, adigana kuu ajir badan, isna u nabadgelya badan. Saa darteed cafiska in lagu dadaalo baa layna farayaa. Qaybta saddexaad ee xadiidku, weylun cadaabba liaqmaaci alqawli, hadalka xun u sugnaaday. Qofku inuu faaxish noqdo, hadal xumaado, oo afnijaas noqdo, oo erayada xun uusan ka xishoonin, cadaab baa lagu mutaa. Oo afkaaga oo xun, Soomaalidu waxay yidhahan afkaaga oo xun nabadna wuu kaa geeyaa, colaadna wax kaagama taro. Adduunyadii intaasuu ku geliyaa, aakharana cadaab buu ku geeyaa. Oo nabigu waa ka ilaha kufa calayka haada, xadiidkii Mucaad bin Jabal, carabka iska ilaali. Markuu yihi ma naloo qabanayaana, waa ka yihi thakilatka ummuka wahal yakubu nnaasu fi nnaari calaa wujuuhihim aw qaala calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Afkooda unbaa naar geliyey soo maha. Nabiguna waa kii yidhi markii la yidhi maxaa u badanoo dadka naarta geliya, alfamu waalfarju, afka iyo farjigood xaaraan ka ilaalinin waayo. Weylun lilmusiriina, cadaab baa kuwa ku adkaystee ku madax adayga u sugnaaday dembigay sameeyeen iyagoo weliba og, qofkaan ogeyn laba garay. Maxaa laga rabaa dembi haddaad samayso aadna ogaato khalad inaad gashay, inaad ka soo laabato. Haddaad aadama ka gashayna cafis weydiisato, Allah hadda wixii aad ka gashayna isagana cafis iyo dembi dhaaf weydiisato. Waana sida mu'miniinta dhaqanka lagu yaqaano. Ilahi wuxu uhi waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Aan ku madax adeegin waxay sameeyeen iyagoo garanaya. Intaasna casharkeennaasaa ku eg. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
في ظلال السنة.